Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo waa daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka, qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeena kaga bogan doontaan haddii ay bweyno weydmana waxaa ka mid ah Turkiga oo ciidamo usoo diraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xog la xiriirta madaxweyne Farmaajo oo qorshe cusub u dejiyey kuraasta taala degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo hay-ad caalami ah kala hadashay abaaraha ka jira dalka. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadaan idinkugu soo gudbin doono baahinta Libaaxyada Geeska inta aynu ku guda jirno warkeenna. Haddii aad nagu cusubtiin, subscribe inoo saar oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadano halkan aynu ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Daawada, qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qeybta hoose commentigana kaga soo aragtay dhiibaha. Iloobin inaad muuqaalkan la wadaagto saaxiibadaada oo aad share garayso, sidoo kalena like tahay naga iloobin. Waa tahaynu ku bilowna markan qadar adeega bulshada.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma u baahi qabtay inaad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa, waalid, waxa uu dugsiga Alixsaan Online Qur-aanka ah qabtirayaa baahidaasi oo idil, waxa uuna ku diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan Qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Al Ixsaan Online Qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macalimiin heerkooda aqooneed uu aada u sarreeyo. Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada hingaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar. Waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee Soomaaliga ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale kulan aboon saaxiibayaal, daawadayaal, usoo laabasho wacan. Aynu ku bilaawno sida hordhaca warkeena aad ku daawateen. Turkiga ayaa ciidamo usoo diraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Turkiga ay qorsheysay in ciidamo iyo saraakiil ay usoo diraan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si ay u xaqiijiyaan ammaanka xarumaha muhiimka ah ee hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena saraakiisha la socota ciidankan ay door muuqda ka qaadanayaan kordhinta tababarada la siinayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa tababarka ku qaadanaya xerada Turkisom oo ku taala duleedka magaalada Muqdisho. Go-aankan ayaa yimid kadib markii dhowaan qaraar la horgeeyay golaha baarlamaanka dalka Turkiga ay muddo kordhin ugu sameeyeen ciidamadii saraakiisha ka jooga Soomaaliya, waxaana la isku afgartay in dowladda Turkiga ay ciidamo dheeri ay sidoo kale saraakiil ay usoo dirto Soomaaliya si ay u dardargeliyaan howlaha taageerada military ee dowladda Turkiga la garab taagan tahay Soomaaliya. Ciidankan iyo saraakiishan oo tiradooda aan la cayimin ayaa wakaaladaha wararka ee dalkaas waxay buurinayaan in maalmaha soo aadan ay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo dabayaaqada bisha soo socota ee Maaj go-aanka ugu dambeeya laga gaari doono howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM Soomaaliya. Waxaana dowladda Turkiga ay si buuxda ugu diyaar garoobaysaa sidii aan loo tabi lahayn ciidamada shisheeye ee ka socda dowladaha Afrika ee ku sugan gudaha dalka oo door muuqda ka qaadanaya nabadgelyada Soomaaliya sanadihii ugu dambeysay, balse markii ay ku fashilmeen arrimo la xiriira howlgalkoodii oo qeyb ka mid ah aysan fulinin, ay dowladda federaalka ay ku qeela dhaamisay inaan muddo kordhin loo sameynin. Turkiga ayaa doonaya in Soomaaliya ciidankooda ay kaabaan, sidoo kalena laga maarmo in ciidamo ka socda wadamada Afrika ay kusii nagaadaan Soomaaliya. Waxaana Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, uu dhowr jeer hore warbaahinta la wadaagay in dowladiisu ay taageero dhinac walba ay la garab taagan tahay Soomaaliya. Turkiga oo ciidamo usoo diraya Soomaaliya iyo saraakiil waxa ay qalbijab iyo sidoo kale cabsi xoogan ay gelinaysaa dowladaha deriska laha Soomaaliya oo qaarkood si weyn dadaal ugu bixinaya in ay Soomaaliya aysan ka dhalan dowlad cagaheeda ku istaagta, sidoo kalena ka maaranta ciidamo ka socda wadamada Afrika ee howlgalka u jooga Soomaaliya.
Dowlado dhowr ah oo ay ugu horeyso Kenya, Imaaraadka Carabta ayaa ku colaadiyay dowladda Turkiga inay tababar siinayaan ciidamada Soomaaliyeed, door muuqdan uu ka qaadanayo dib u dhiska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaana dhowr jeer hore baaqi kala duwan oo u muuqday kuwa fariimo ah oo loo soo dhiibay xubno siyaasiyiin mucaarad ah ay warbaahinta mariyeen ay sheegeen in ciidamada qalabka sida Soomaaliya ee Turkiga tababarayaan arrimo ka baxsan howlihii loo tababaray in dowladda federaalka ay u adeegsato, balse taasi ayaanan marnaba keenin in jawaab celin ku filan xubnaha mucaaradka iyo dowladahan ay iyagu soo marinayeen fariintoodaba aysan helin jawaabo la xiriidha dhinaca dowladda Turkiga. Turkigase waxay ballanqaadeen in marnaba aysan dhinac u ridi doonin taageerada militari ay siiyaan Soomaaliya, aysan ka leexanaynin waddada ay ku taageerayaan Soomaaliya dib u dhiska ciidanka qalabka sida dalkeena. Markan xog la xiriirta madaxweyne Farmaajo ayaa dejiyey qorshe cusub oo la xiriira kuraasta taala degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa u muuqda mid dejinaya istaraatiijiyad cusub oo ugu talagalay arrimaha doorashada golaha shacabka, gaar ahaan kuraasta ku taala ama kuraasta taala degmada Garbahaarey oo ay Villa Soomaaliya si weyn ugu xisaabtamayso. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxay xaqiijinayaan in Villa Soomaaliya ay diidan tahay in 16-ka kursi yaala Garbahaarey gacanta ugu dhigo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidaa awgeedna ay dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba diidan tahay in gacanta loo geliyo Axmed Madoobe kuraasta taala gobolka Gedo. Axmed Buule Canjeex oo ah guddoomiyaha dowladda federaalka ee u magacaawday gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay inaysan hoos tegi doonin Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland, doorashaduna iyagu ay qaban doonaan. Xogaha la ogaaday ayaa xaqiijinaya in Villa Soomaaliya ay si dhow ugu diyaargarowday qorshe la xiriira in Ceel Waaq loo wareejiyo doorashada haddii Garbahaarey oo markan la isku maandhaafsan yahay la isku afgaran waayo in laga dhigo doorashada. Balse waxa ay madaxtooyada ahay u muuqataa mid ka foojigan damaca Madoobe ee ah in Afmadoobe laga dhigo beddelka Garbahaarey, halkaas oo xildhibaano isaga taabacsan Axmed Madoobe uu ka soo saaro, balse dowladdu ay si weyn uga biidiidsan tahay. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa kulamo gaargaar ah ka wada Muqdisho iyo Garbahaarey, kuwaas oo ay kaga soo horjeedaan qorshaha la abaabulayo ee Kismaayo ee la xiriira in doorashada aan lagu qaban karin gobolka Gedo. Shantii sane ee ugu dambeysay ee xukunka hayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu bulshada Garbahaarey gebi ahaanba uu ka xoreeyey gacan ku haynta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowr jeer hore sida uu doono ka yeelanayay hanaanka maamul ee gobolka Gedo. Doorashada ayaa waxa ay markan dood adag u muuqataa mid galaysa marka loo eego dhinaca Jubbaland oo maamulkaas uu ku dhawaaqay inay hakiyeen doorashada, iyagoo oo ku doodaya in Garbahaarey aysan ku qaban karin doorasho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrimaha abaaraha kala hadashay hay-ad caalami ah. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka Soomaaliya hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR u qaabilsan. Kulankan ayaa intii uu socday looga hadlay wada shaqeynta iyo taageerada shaqo abuurka farsamada ah ee qaxootiga dalka kusoo laabanaya iyo kuwa ku barakacay gudaha dalka. Waxaan ku xoojinaynay kulankan sidii xasiloonida dalka ay u heli lahaayeen muwaadiniinta kusoo laabanaya iyo kuwa abaaraha ay ka barakaceen gudaha dalka. Waa arrin naga go-an oo shaqo abuurka iyo helidda xirfado ay ku shaqeyn karaan dadkaas, taas ayaana hoosta ka wada xariiqnay wakiilka UNHCR, ayuu yidhi wasiir Cabdiwahaab markii uu kulanka soo idlaaday warbaahinta la hadlay. Waxaana wakiilka UNHCR ee Soomaaliya dhankiisa uu sheegay in kulankan uu bilow u noqonayo xoojinta xiriirka gaarka ah ee horumarinta fulinta qorshaha qaran. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka ee janalkana Libaaxyada Geeska aad ka daawaneyseenna waa inaga intaad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xintoon dib u kulmi doonaa. Kheyrta qiimaha qadarinta inaga mudan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.